Macadka tababarka shaqaalaha dowladda Soomaaliya ayaa daah furay xafladda daahfurka cilmibaadhista qiimeynta baahiyaha hay-adaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Xafladda daahfurka oo lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala socday hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha dalka. Ogolaagaasi waxaa ka hadlay agaasimaha fulinta ee macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland, Maxamuud Siciid Cadaad.
Sidaa daraaddeed daraasaddu marna waxay runtii kashifi doontaa hay-adaheena dowladdu laftoodu sidaa halkay ka taagan yihiin cilmi baadhista, imisa institution baa leh hay'ado cilmi baa ama waa cilmi baadhiseed leh, imisaan lahayn. Taasi markaa interpretationkeedu waxa weeye, haddii aan institutionku lahayn cilmi baadhis waax ama section ama aanu lahayn dad competencekii cilmi baadhis ay ku sameyn lahaayeen, waax maaragtay shaqaale aanay u joogin, waxa ay si kale marka loo dhigo interpretationkeedu noqonayaa in go-aanadeenu maaragtay ay u baahan yihiin in dib eegis lagu sameeyo oo cilmi baadhis ay go-aanadeenu maaragtay base uu noqdo.
Dhinaca kalena, agaasimaha waaxda cilmibaadhista ee macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland, Siciid Aadan Caabi, ayaa ka warbixiyey cilmibaadhistan uu qabtay macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland.
Cilmi baaristan research and assessmentka waxaanu bilownay sanadkii 2025 bishii saddexaad ilaa bishii shanaad. Sidoo kale waxaanu validationkaan u qabanay internally bishii sideedaad ayaanu qabanay. Assessmentka waxaan ugu talagalnay bal inaanu qiimeyno bal qaab dhismeedka structureka hay-adaha dowladda xagga cilmi baarista, shaqaalaha, miisaaniyad maxaa lagu bixiyaa, iyo partnershipska maxaa xidhiidh lala leeyahay institutionska dowladdu, hadday noqoto gudaha iyo dibadda.
Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Cabdicasiis Xirsi Warsame, oo goobjoog ka ah munaasabadaasi, ayaa isna goobtaasi ka hadlay.
Xaqiiqatan sidaa ay noo sheegeen, assessmentka ay sameeyeen ee ay ku soo sameeyeen qeybaha kala duwan ee dowladda, ay ku soo ogaadeen baahida loo qabo in cilmi baadhisi ay sameeyaan, runtii waa arrin aada runtii loogu baahnaa. Aqoonta ay noo soo baxday iyo reportka ay noo soo baxayna waxaynu u baahan nahay inaynu marar badan iyo mar iyo laba jeeroo dambe aynu si fiican usii validate garayno.
Dhinaca kale, waxaa isna madashaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Xirsi.
Caymisku waa waxyaabaha aan Somaliland dadka ka shaqeeya maanta ee halkaa fadhiya, dhowr nin marka laga reebo aniga iyo malaa dhowrka wasiiray fadhiya, dee ragga inta kale waa raggii 35-kaa sannadood ee Somaliland jirtay dhashay ama ka caamay. Wax caymis la yidhaahdo dhegahoodu may maqal, wax caymis la yidhahdana may practice garayno, may arag.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha bulshada ayaa isna goobtaasi ka hadlay.
Waxaa jirta caqabadaha ay uu taabtay professorku inoo taabtay, waa caqabadaha keliya ee ka jira iminka institutionada oo dhan, oo ah xagga miisaaniyadda oo loo baahan yahay inay hay-adda shaqaalaha dowladduna ka hawl gasho oo iyadu priority-ga ay leedahay, iyo institutionka laftiisa CSI du ay ka hawl galaan xagga kharashka ay u baahan tahay researchka iyo waxa daatada aynu samaynayno iyo study-yadan aynu qaadayno, inay dee dowladdu ku darsato, wasaaradda maaliyadda ku darsato.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cismaan Afgaab, ayaa isna ku dheeraaday ahamiyadda cilmibaadhistan ay leedahay.
Tusaale quraad siinaya, anagu marka nimanka wasaaradda ninka aan taga joogo kale, inaan research iyo document aanan ka helno hadalkeeda daayo, xataa t o waa maaragtay shaqaaluhu qaabay waxay ku shaqeeyaan, qof qura u qorna, saddex qof baa midba wax yar u qornaay, waana laba qaybood oo qayb waliba ilaa sideed waaxood ayay leedahay oo dhow dhow. Ma aha inaanay kolleyba dee kolley waxaa jiray uun, ma garanayo dee siday taa saas ku dhacday, because waa dee rag dad badan oo aqoon labaa dee joogay. Waxaa meesha yaalla un oo imaka anigu kolleyba iiga soo baxday imaka intan imaka dee researchkan aad imaka wadeen, waxaa iga soo baxday un inaynu u baahan nahay hay-ad iyadu madax bannaan oo lagu ururiyo researchkana lagu ururiyo, iyaduna research samaysaa.